Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Waa cayaar la iscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday.
Sidoo kale dowladihii hore cayaaraha gobolada ayaa la qaban jiray. Waxaan xasuustaa in gobolka Sanaag ama Nugaal ay markaasi ay reeraha ay la degaan, taasina ay keento in uu reerka uu ku soo kordho qof dhallinyaro ah oo aanan weligaada garanaynin, laakiinse marka dambe noqda qof aad si wanaagsan intaad isku barataan aa u xiisaysaan, isla markaasna laga yaabo anigoo markaasi Jowhar jooga in aan Sanaag booqasho ku tago. Taasina maxaa keenay? Isdhexgalka isboortiga. Saygaruujka, ka waran saaxiib? Waad qoslaysaa, waan ujeedaa. Runtii waxaa aad ula yaaban tahay Saalim oo Jowhar jooga inuu Sanaag tago ayaa umalaynaya inaad la qoslaysid.
Maya, hortaas waa ku jirtaa meesha. War yaran ku sheegaa. Waxaan ay ku baaba'aan waxa waa 4.5 haddii laga baxo, waxay noqonaysaa Soomaaliya mid xaqeeda ama waxeeda ama runtii nin walba waxa aqoon ama professional uu doono. Aniga waxaan doonay wasiir sports inaan noqdaa mar damcay. Markasta hadalkayga reerkaygaan u tegay, waxaan dhahay waxaan rabaa wasiir aan soo helay, wasiir sports inaan noqdo. Waxaa la yidhi, niyow annaga uma qalanaa la yidhi. Wasiirka aan noo wato, wasiir maaliyadeed ma noo haysaa? Wasiir maxaan dhihi lahaa gaashaandhig ma noo haysaa? Wasiir arrimo gudaha ma noo haysaa? Marka waxaan ku sheegaa inta 4.5 ee jirto, aniga hadda sportska ninkii weynaa ma ahay oo maxaan dhihi lahaa magaca ku lahaa ama kan ku lahaa aan ku sheegaa wasiir sports ma noqonayo, laakiin haddii waxaas mid laga baxo.
Haddii Lagu magacaabo haatan lagu yiraahdo wasiirka isboortiga lagaa dhigaya?
Reerkaygaa diidaya.
Oo maxay u diiday?
Ma ogola. Barkay waxaan ku sheegaa aniga geedan 4.5 marka la yiri, ma aragtay, waxayba xaqiraadba ku timid xataa abo dadka kaleeto mutacalimiinta ahaa ama cilmiga lahaa. Hadda aniga dad waxaan aqaanaa nin sharaaf oo director general ka ahaan jiray, maxaan dhihi lahaa, wasaaradda maaliyadda ahaan jiray, kan Shariif Maxamed Xasan Allah in kaleeto ma aqaanaan ku sheega. Dad badan oo mutacalimiin oo kana jiraan ku sheega hadalkay ma helayaan xuquuqda saxa ah iyo xuquuqdii xaq ahayd ma la helayo. Marka waxaan ku sheegay marka ay baxdo 4.5 oo yani nin walba wixii profession ama wixii wax uu ku qaban karo miduu ku qabtaa ay noqoto.
Maadaama adiga sports kaliya aad garanaysad, aan ku ogay inaad engineer aadan ahayn ama diyaarad aadan wadi karin, reerkaaga inay ku diidaan maaha in jagada sportiga lagu dhiibo.
Maya. Reerkayga ma ogola taasaa kulligu insaalim. Waxaan ku sheegaa reerkayga waxa ay rabaan waxaa waye tii ka korreysay lay rabaan kaaga hadda hadalkayga.
Wasaaradda
Sportskan iyo wasaaradda maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhig, adduunkaas waa aniga.
Ma adduunka hadda markaa eegtad saygaruushka, wasiirka isboortiga iyo wasiirka maaliyadda mishaar isku mid ayay qaataan. Taas ila fahan horta.
War Salim, aniga adiga waa isla fahmaynaa, mishaar lagama hadlaayo. We are not talking for mishaar. Magac waaye waxa laga hadlaya kaaga hadla hadalkay. Muxuu ninkii yahay wasiirka hadda reerkayga aniga ma ka yaqaanaan wasiirka cayaaraha marka la dhaho. Cayaaraha maxay yihiin aa lagu leeyahay. Marka haddiiba cayaarihii maxay yihiin ba lagu leeyahay oo maxaa aniga aan la fahamsaneen cayaar ma inaa iswareerin niyo kowde niyo adiga taadaas raadsa kowde. Aniga xagga i riixi.
Daawadayaal, runtii waa arrin loo baahnaa. Sayga Ruushka waxa uu yiri reerkayga ma ogola in wasiirka isboortiga aan noqdo. Runtiina sayga Ruushka jaamacad ma uusan ka soo bixin oo markaasi sida aad la socotaan waa u diiday jaamacadaha. Maadaama jaamacadaha diiday, waxa uu yiri isboortigaan doonaya. Markuu tagana reerka waa ay diideen, waxay yidhaahdeen nin yahow isboortiga anaga uma qalano.
Waa cayaar la iscuganayo, cilmi lagu dhiso.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Waa cayaar la iscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday.